Doorta Carto oo ka degi waaye, ninkuu ka degi waaye soo Habar Gidir maaha, soo adigu maaha, soo Hawiye maaha. Waryaa, runtaan isu sheegna. Waryaa, ma baryaa dowlad aad ku noqon lahayd? War deegaan aad joogto iyo dal aad joogto Hawiye sandulla wax loogu sameeya.
Hadda hadda
Aan kuu runta kuu sheegay.
Maxaad ugu mashquulaysaa adiga dhulkaagii argixisada inta haysataaye?
War adiga niyo fiir, meel kale haddana ilaadi fiir.
Bal dhulkaagii nooga sheekaysi.
Walaalo, meel kale ilaadi. War Cabdullaahi Yuusuf ma hadda kaa gaarta dheh.
Farxaddaas noo soo dhow. Hawadaas Saxan saxadaas Saxan saxada.
Dowladnimo asaa kuu keenay. Ma aadan yeesheen, lagaamana ogoleen. Niyo, waxaan ba kuu sheegaa, runtaa baasha ka sheeg. Waxaad ii faaninaysaa ood ugu sacabtumaysaa Cabdiqaasim wixii ku dhacay inuu maanta Soomaali ay yidhaahdeen Soomaali dowladdiiday ka yihiin.
War adi maxaa kaa Adiga
Ma Cabdiqaasim dowladda uu dhisi waaya hadduu keenay kii keenna caye. Cabdiqaasim caawa ma ceeb u leeyahay? Ii sheeg, caawa ceeb miyuu leeyahay? Ii sheeg waxaad diiday soo adi maaha?
Yaa ku yidhi Cabdiqaasim ceeb uu leeyahay?
Yah.
Cabdiqaasim raggii u diiday waa gardaraa loogu diiday, madaxweynuhu doortuu ahaa Sharafuu lahaa inuu tagay ahayd wuu tegi waayey.
Gardarra ma loogu diiday? Waayahay, hadduu asiga ku barye, dhegeyso marka, dhegeyso. Hadda kusoo dhacay, sug. Hadda kusoo dhacay. Haddii uu ku baryey, fiiri, haddii uu ku baryey oo ku yidhi, "Walaalow, dalkan waa wada leenahay," nin kaadir dalkan, ninka ugu siyaasiga Soomaaliya maanta inta nool, ninka siyaasisan Cabdiqaasim ma jiro. Haddii uu yidhi dhiig ku daadan maayo oo kaaga tegey, haddii aad xal diiday, haddaad si kasta yeeshay in laguu Amxaaraa tiriye Yuhuud lagu keenaa oo dalka dowladnimo ilaa dowlad u baahan yahay, haddii dowladnimadii maanta lagu keeno, maanta aad madaxweyne weliba haddana ka tahay, waxaad haddaan u dhaliilay ood leedahay dowladnimadii maanta hadda, macnaheedu waxay tahay marka dowladnimadaad ku qanacsanayn.
Maya.
Ha.
Waxaan kugu keenay aniga dowlad muqaacid maaha. Waxaa tiri cunug yar baa wuxuu yidhi hala yeelo, war dhiig baa la daadiyey oo aan ku iri marka
Cunug yar maahane, siyaasi ugu weyn fiiri Muuse uu ahaa, Muuse uu ahaa oo wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe dadka kugu diganaya. War shalay digashadii ahayd.
War waxaas war waxaas war waxaas waxaas waxaa ka daran.
War shalay fiiri, war dhegeysaniyo damir la'aan waa tahay. Shalay dhegeyso, Xasan Sheekh gabadhu adeer ku yahay waay gabadhii laga celinaya, dikadda laga celinaya oo dhehaysa, "War anigu gabar Sawiyaan ahay, aan ka soo dego. War gabar Abgaalaanahay, war gabar Wacayslaan aan ka soo dego," dhehaysay ayay ahaydan ku yiri. War walaalow gacaliye oo iyaguna ay lahaayeen ha ka soo degto, maaragtay, ii sheeg, Xabashiga soo dego, Amxaarka soo dego, Soomaali Ormada soo degto, Yemeniga soo dego, Soomaalina ma arki karno. Walaalow gacaliye, dadka adiga madaaficida iyo qaraxyadana kugu hogaaminaya ha qaraxda kula caawa Waxaad ii keeni leedahay hal wiiloo Daarood oo 15 jira fiiri, hal wiiloo Daarood oo 15 jira.
Waxaas been waaye. Laguma hogaamiye qarax. Laguma hogaamiye qarax. Laguma hogaamiye qarax. Waxa qaraxa wato Waxa qaraxa wato oo tababaray Annagaa keensanay, annagaa keensanay.
Dhegeyso, dhegeyso niyo. War niyo, dhegeyso, waxaa iska dhaafa niyo. Yah.
Ragga yaa tababaray? Yaa tababaray? Yaa xora u furay tarooyinka? Yaa meelahaas dhul ku tababartaan? Waa isla annaga waaye.
Yaa adiga oo ah Markaas adigoo ah ii sheeg.
Dad yaa nabin been ka sheegin. Waa Hawiye waaye.
Hawiya.
Waa Hawiye. Hawiyaa Xerooyinka siiyey, tababarka soo waday, Keenay.
Hawiyana ku sahan raalaw. War raalaw, Hawiyana ku sahan.
Xasan Daahir, Xasan Daahir ka mid ah.
Habar Gidir Abgaal waxa keen wax kale ha ku sahan, weli Habar Gidir waay, ha ku sahanin dadka dhan, Hawiye dhan ha ceebeynaniyo ummadda maanta Soomaali ka digaa.
Caldeer yaa waa, Caldeer yaa
Fiiri, waxbaan kuu sheeganayo, runtaan kuu sheegaya.
Caldeer yaa waay.
Yah.
Caldeer yaa waay. Alxamdulilah, midka dhammaanba dadka alxamdulilah.
Caldheer maahan, fiiri, waxbaan kuu sheegay, Caldheere waa nin Hawiya, lagama diidan. Caldheere waa nin afhayeene. Waxaan ku weydiiyey Soomaali maanta, fiiri, dhegeyso meesha ay taalo oo Soomaali maanta fiiri.
Caraalayaa waay. Hebel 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 caraalayaa waay.
War maqal, ukaadi, ukaadi.
Hebel caraalayaa waay.
Aan ku maqal, aan dhegeyso, doodaan ka dhegeyso walaalo Cabdulqaadir, dhegeyso. War shalay laga soo bilaabo caawa xuduudka Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo, ukaadi, ukaadi.
War war Adiga adiga waxaan ku dhahay adiga hoo fiiri waxaan ku dhahay caawa inaad nooga sheekaysay ahayd dhulkaagii aa la xoreynayaa.
Meydka yaalla, dhegeyso horta, waxaan kuu sheegaya meydka yaalla iyo guri laga bilaqaystay iyo xoolo la dhacay. Fiiri, dhegeyso Cabdulqaadir, aan ku maqlo saaxiib, mise muudan gashaa saaxiib?
Fiiri Inaad nooga sheekaysay ahayd.
Dhegeyso horta, aan ismaqalno adoo raalli ah.
Fiiri.
Aan ismaqalno adoo raalli horta, aan ismaqalno.
Fiiri. Waxaad ka sheekeynaysaa dal nabad ah Dal nabad ah dad burburiyey oo dhahay gala dagaalka aad leedahay, gala dagaalka yaa yidhi?
Waraad bilowday, aan kaaga jawaabo. Aan ismaqalno saaxiib. War muxuu dhihi lahay? Muxuu dhihi? Isdhiib muu dhihi lahaa? Meel kale uu lahaa, fiiri, war isdhiib muu dhihi lahaa?
Ya muxuu
Garaadku muxuu dhihi lahaa? Isdhiib muu dhihi lahaa? Isdhiiba muu dhihi lahaa? Ya.
Marka maxaa sugay marka haddaad dagaal bilowday?
Oo ma dagaalku bilaabay maanta ma ninka madfac iyo kaaraha lagu soo tuuraha, waxaa ilmihiis la dilaayo, gurigiis la baabi'inayo, isbitaalka la baabi'inayo, umulus gabadha umuleysay madfac lagu dhufanayo, waxaad leedahay miyaa hees dhiiba u dhihi lahaa?
Subag kareem maqsina keeg keeg maqsina. Maya. Waayahay. Maxaa maxaa Maxaad uga cabaade? Maxaad uga cabaadaysaa oo leedahay Saan waxbaa lagu tuuray, madfaca lagu tuuray, baa lagu tuuray, ma keegaa la siin lahaa iyo kareem?
Sugata meel kale ha ilaadi, ukaadi. Laascaanaan ugu celin adaa hadda ila hadla, dhegeyso. Laascaan ugu celin, dhegeyso, dib aad i celisay. Cabdiqaadir, dib aad i celisay, dhegeyso. Cabdiqaadir, dib aad i celisay, dhegeyso. Dadkani dadka Soomaaliyeed shalay Cabdiqaadir, dhegeyso, joog ii taagno, ma ii taagno.
Maya. Meeshaas inoo maraysa. Meeshaas inoo maraysa ma kareemaa la siin lahaa?
Waxaan ku sheegaa niyow Cabdiqaadir, haddaa adigoo Habargidira inaa Hawiye ku rafata maa dhegeyso Hawiye shaqa iskuma laha, dhegeyso walaalo.
Maya. Fiiri, ninka gala yiri dagaalka ninka dagaalka gala aniga ha igu soo celinine.
Horta maqal adiga adaa ilaada, dhegeyso, waan kugu soo celinaa, dhegeyso.
Fiiri meeshaad ka hadlaysay
Soomaali maanta meesha ay taalo listen to me.
meeshaad taagna xuduudda aad taagneedaan ku dhahay, meesha aad taagnay aan ka hadalno.
War listen to me saaxib, anaa kuu sheega mase muudan gasha saaxib, ila hadal, aan ismaqalno.
Maya, or meeshii aad ka hadlaysay nooga wad.
Aan ismaqalno saaxib, waan ku siinaa Jaaniskaada hadal ugu taabatay, aan ka hadlo, jawaab ku siiyo. Maanta Soomaali meesha taalo, meesha maanta Soomaali taalo.
Hadda war ani aniga waxaan ku weydiinayaa Soomaali ila
Listen to me war ma isugu marka muudan gashay tegaysaa, markaas iska hadal daarata muudan gashay. Waxaa waa Soomaali meesha taalo maanta waxaa dhigay Habar Gidir. Wa inay Habar Gidir dhigtaan kuu sheega. Shalay Maxamed Siyaad Barre markuu baxay Nalka iyo biyuhu shaqaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, guriga nalka iyo biyaha ka shaqaynaya Maxamed Sabar markuu baxay. Dagaalaad ku dowladdii jirtay ee jirtay ee Cali Mahdi ayaa dagaal ku bilowday. Korontadii iyo biyihii aad magaalada ka bixisay. Soomaaliya oo dhanaad ka soo bilow ilaa xuduudka Soomaaliya ilaa Gaalkacyo, nin Soomaaliya deganay ninaad disho iyo ninaad bilaqaystaad ka dhigtay. Soomaali apologies kama aada bixin, raaligelin kama aada bixin, raxweyne u dareedo beerihii xataa waxay ka soo qoteen oo kaydkaad ka bixisay. War Habargidir saasay taariikhdiisaa lagu yaqaan. Dowlad kastoo timaadaa diidaneed. Tii ugu dambayso Cabdiqaasim ayaa diidaneed. Listen to me, aniga maqli lagu maqli ma anaa kuu sheegaa muudkan ka ku gelshay, dhegeyso. Waxaan kuu anaad maqlaysaa bis lagu maqli maayo, dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegaa marka brother, xaqiiq iyadoon la sheegaynin taasu Habargidireed Hawiyaha ku safan, Hawiyo dhan ma ah waxaas. Soomaali dowladnimadeeda dhegeyso, Soomaali dowladnimadeeda ninkii diidanaa waa adiga. Haddana waxaa Soomaali u diidaysaa midnimada Soomaaliya diidan tahayo waa adiga. Maanta Xasan Sheekh iyo adigu gruubka aad waa tahay u ololeynaya irir Soomaali, qabyaalad iyo qurun iyo Soomaali ina midnimadeeda la diido, inaad dakane aana Daarood kaa gelin, aad Daarood dakane u yeesho, wasaq u yeesho. War Daarood dad walaalaheena waa, colaadna kalama dhexayso, Hawiyana colaad kalama dhexayso. Adiga unbaa nacayb Soomaalinimo diidan ah. Haddaad ii haysa caawa nacayb aan ahayn Isaaq, Soomaali nacaybkiisa aan ahayn ood ii haysaa, walaalo soo daa. Haddaad taariikh fiican leedahay oo Habargidir aad taho, Soomaali taariikh fiican ku leedahay, ii sheeg. Taariikh fiican oon dil iyo dhac iyo billaqa aan ahayn ii sheeg. Waan kaaga baxa marka, dhegeysta, haddaan ku siinaa. Waxaan rabaa dadka Soomaali inaad u sheegto, adaan ku weydiina kugu soo celinaya, taariikh fiican oo Habargidir ay leedahay. Ada caawa warka naga keena, dhegeyso walaalow. Taariikh fiican oo Habargidir caawa ay leedahay oon ku xasuusan karo, oon ugu sabci karo, oo aan ahayn dil iyo dhac iyo billaqa aan ahayn iyo dowladid aan ahayn iyo Soomaaliya baabi'iso raaligelin aysan ka bixin oon ahayn, bal ii sheeg. Cabdiqaadir, kusoo dhow injineer Cabdiqaadir, adaa warka iga keenay.
Maya.
Hadal.
Maya, Axmedow.
Hadda hadli karta saartu hadal weliba jaanis fiican ku siinaa.
Codka marka Maya, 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 maya. Saa codka marka hore maiga xirtay mise waa ii furaa?
Waa kaa xiray intaan doodeeda ka baxayay markii hadalkaa joojinaysay, jooji weysay. Hadda codkaadu waa furan yahay, studio u furan yahay, saad rabto u hadal. Waxaan kaa rabaa caawa inaad ii sheegto taariikh fiican oo Habargidir leedahay oo Soomaali dekanay gasho dhamaan sheegay. Laakiin adu waxaan kaa rabaa taariikh fiican Hawiyaha ku rafane. Hawiya wax la yidhaha ma jiraan.
Warniyo, aniga shaksi ahaana u hadlaayey, maxaaba xag qabi
Maya, adaa ka bilaabay cayaartaad bilowday, cayaartaad bilowday kula ciyaaray.
Ma bilaabin aniga.
Waa inaad ciyaarta bilowday, ciyaarta ku adkayso.
Ma bilaabin aniga. Ani ma kula aadine.
Maya, taariikh fiican waxaan kaa rabaa taariikh fiican.
Ani
Ani Cabdiqaasim Salaad Xasan nima ahayn oo Habargidir aan haya ma jirto.
Maya, ani Maya.
Inta kale inta kale ii sheeg inta kale, laakiin waxaan ku sheegaa Soomaali dakanaha gasha qabiil aadan baabi'in dilin dhicin hantiisa bilaqaysan ma jirto.
Ani War aniga fikradeydaan ka hadlaahe. Maxaa u aaday?
Dhegeyso. Soomaali diidaa tahay haddaad waxaad rabtaa inaad dakana noo geliso, Daaro dakana noo geliso.
Maxaa reer hebel u aaday? Ha.
War Daarad ana dakana nagama dhexeeyo.
War war
Waana dagaalnay, waana heshiinay, waana dhamaatay sheekadaas. Wax naga dhexeeya ma laha.
War war ani
Laakiin waxaan rabaa adiga aan kaa rabaa inaad caawa ii keento, inaad caawa haddana aniga aad madaxa ii geliso, Daarood madaxa ii geliso, Isaaq oo Soomaali dakana ka galay oo carruurtayda ilmahayga soo diga ka soo degi waay qaraxyada iyo miinooyinka balaayada ugu wada waxaad rabtaa inaad daahir
Ani maa kuu geliya ani anaa fikradeyda aniga aniga fikradeyda ka hadlay. Fiiri, aniga fikradeyda ka hadlay. Adiga ma afkaa kuma hadlin mogta aniga. Fiiri, afkaa kuma hadlin aniga, afkaygaan ku hadlay.
Hadal marka hadle waa hadal.
Yah. Ani waxaan ku idhi magaaladaadi ka hadal, magaaladaadi Ceelbuur caawa ka hadal oo laga dulqaadaya argagixisadii.
War adiga niyaho fiiri su-aashan ku mar meel helaadi mar waxaad tirahdaa garaadku saas waa. Aniga su-aashan toos kugu weydiiyey, iga jawaab bis. Waxaa iti tiri Hawiyaad ku rafatay, Hawiye kala saaran ku yidhi, shaqa iskuma laha. Waxaan ku yidhi Daarood ayaa wuxuu yahay Soomaali cadow aad ku sheegtay.
War Hawiye kuma dhihin aniga, waxaan ku idhi magaaladaadii maa ka hadashaan ku idhi.
War Daarood meeluu Soomaali kan uga galay Ii sheegan ku yidhi.
Maxaa kaa galaan ku idhi adiga magaalada maxaa kaa gala?
Cabdullaahi soo ciidan keena, dhegeyso. Cabdullaahi soo ciidan Etoobiyaan keena, yes, wuu keenay, laakiin adiga adaa Soomaali inaan la keeno adaa sabab u ah. Waxa adigu sabab u ahayd in adigu dadku cayda maaha in Cabdullaahi Yuusuf keeno.
War
War caawa ma jartay, dhegeystay, ma jartay inuu keeno caawa bilada lagu siina. Waxaa loogu siina waxay tahay shalay dowladnimo Soomaaliyeed ninkii diidan adiga waa. War ma qofaan Habar Gidirayna diidanay Soomaali dowladnimadeeda ilaa haddaad diidan tahay.
Hadda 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 maxaa hadda hadda maxaa u diidan tahay dowladda Soomaaliyeed?
Soomaali midnimadeeda diidan tahay Cabdiqaadir.
Adiga maalin maalin ba halkaan ka qaylisaay dowladdii baaba'ayay ba'ayay ku haysaa.
Baasha aan ka nin wax bartaa tahay, injineeraa tahay, saaxib ilbaxnimo hadalno. Warka adaa dhaliyey inaad adigoo daahira waa fiiri markaad adiga nadiif tahay oo ummadda la soo horistaaga.
Ya.
War caawa markaad Hawiye aad tahay oo halkaas soo istaagto, saaxib, Hawiye iskaga sanoo. Laakiin Habar Gidiraada markaad tirahdo taariikhdaada taariikh fiican kuma lid. Soomaalida kana ka gashay cidaad dembi cidaad cafis weydiisata ma jirto. Xuduudka Soomaali ilaa kasoo bilow ciidda Mariixaan kasoo bilow ilaa waxaa ku geysa ciidda maaragtay Gaalkacyo geey. Soomaali meyd aad dhigta unbaa yaal meeshaas. Hadday ilbaxnimo tahay ama ay wanaag tahay ama sabcis tahay ama wax wanaagsan ay tahay, ii sheeg.
Adi
Waa wax wanaagsan indheh. Haddii aad bilaqada aad bilaqaystay lagugu dilacsiinaa leed waa bilaqaystay oo ammaan ay tahay, ii sheeg. Haddii aad tahay beerihii aad dhacday iyo xoolihii aad baabi'isay iyo guryaha aad dhacday iyo dadka aad baabi'isay ay ilbaxnimo tahay ama ay fiicnaan tahay ama ammaan ay tahay, ii sheeg. Waa ammaan dheh. Anigu intaasaan ku hayaa, laakiin wax wanaagsan ceel aad qoday, ciidaad baahisay, ii sheeg. Soomaali wax wanaagsan aad ku leedahay ii sheeg. Aniga ilama hadli kartid.
Adiga maya.
Hawiyana ha ku sahanin haddaad Habargidir tahay. Halkaas soo istaag, soo ilbaxnimo oo hadal laakiin.
Aniga waxaa tahay ceeb kaaga sheegi maayo.
Hadda maxaa baxlo Adaa cayta mooyabe habargedara Lagaadaa wadaayo aniga shakhsi ahaan kuula hadla
Cabdiqaasim waxaan u hayaa digrii fiican u hayaa. Soomaali asoo dagaal geli kara dhibaato abuuri kara ayuu dadkii dagaal ku geli maayo, waa ka tegey.
Dad
Adan kaa rabaa deniyo wax wanaagsan ila imaw.
maya Maxaa kala hadla adiga? Adaab iska cayta mooye.
Maxaan caytabaa walaal? Waxaan sheegaya aniga fiir Stuudiyan ka hadlaya, dhegeyso, TV aan ka hadlaya.
Darbiyada xoqoleysaa. Taariikh maa kuu taala?
Waxa anigu aan sheegaya maaha wax aniga Waxaan sheegaya waxa taariikh dhaba waay, ilbaxnimo dhaba.
Taariikh maa kuu taala? Taariikh maa kuu taala? Aniga aniga ku afrigaadee ma rabo aniga.
Caawa Soomaaliya yaa dadka leedan ku qor, waxaa kusoo baxay ciididaa soo boodaya.
Adiga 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 taariikh fiican kuu taalo.
Ma taariikh fiican oo ciidi ka tegey? Ii sheeg. Cabdullaahi Yusuf cayne ciididaad amaanaysa. War waxaad ii amaanta iila imowniyo. Soomaaliya, caqabada Soomaaliya, shidada Soomaaliya, dowladda hadda jirtaan waxay ka soco weyday ama aysan ka socon doonin ama ay dhibaatada ku noqon doona ama ridi doona ama dagaalka xun la geli doona waa adinka wa. Ana hadda kuu sheega, Soomaaliya meel idin raacda ma laha. Ana hadda kuu sheega, dad isbeddel badan aanan lahayn Soomaali Go'aankooda dowladnimo diid waa, laakiin ma fahan Cabdiqaadir.
Hadda ma dowladda ma taageerti?
Marka wax kale ilimo Saaxiib kheyrana ku rijeen waxba haysaa malanaa.
Hadda dowladda ma taageerti? Ani ma diidani. Ani ma diidani walaa, waa taageersanahay, taageer adiga.
Okay, marka haddaad Soomaalinimo rabto, waay argagixisada u taageeraysa Somaliland? Aad leedahay waad maarata ama maarata gooni goosadka ayaad waxaad ka dhigaysaa daahir.
Argixis Argixis waaba la dagaalamaya aniga.
Markaasaad waxaad caynaysaa magaciisa nimanka halgamaya guryahooda lagu soo galo, gashiinkooda lagu baabaasho, la baabaasho aad leedahay, aad u socinaysaa. Mase adigu waxaa u taqaanaa negativeta, laynta, baabi'inta, burburinta ayaad ilbaxnimo u moodaa ood waxaad u moodaa aad taageersanta. Ilaa shalay caqligaa sida ah, caqligaa weli kiyaa weli kugu xiran miya?
Adiga argagixis ani Shabaab aan aqaanaa caalami ah la yaqaano.
Ma aha cid kasta Cid kasta oo duulaan Argagixiso haddaad shabaabka u taqaano ana aan ku fahamsiin.
Haa, taasaan aqaanaa. Laakiin dad dad maamul leh oo samaysan Puntland hadda argagixis ma la dhihi karaa?
War caawa ninka gurigaada kugu soo weeraro.
Ma aha.
Listen to Cabdiqaadir. Caawa ninka gurigaada kugu soo weeraro, fiiri, gurigaada kugu soo weeraro, sabab la'aan kuu dila ee adigoon dembi ka gelin ku baabi'iya ee madaafiic kugu harqiya, ma waxaan ahayn fal argagixiso ahayn?
Somaliland argagixis ma aha. Argagixiso la yaqaano waa Daacish. Axmed Axmed Axmed, adi qofkaa necabta argagixiso waa dhihi kartaa, laakiin argagixiso ma aha.
Abo Cabdiqaadir yaa run sheegay Cabdiqaadir, run aan hadalno. Ha Cabdiqaadir, run aan hadalnaya.
Ani qofkaa necbaha in argagixiso iskaga sheego waa qalad.
Ma wax falka ka dhacay fal argagixiso ahayn? Falka ka dhacay galka maaragtay Lascaano dadka lagu leeyahay.
Maya, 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 waa qalad, argagixiso ma aha.
Fal argagixiso maa miya? Oo dadka Soomaalida argagixiso maa miya?
Muuse Bixi markuu argagixisaa joogta dhahaya waa qalad. Fiiri.
Okay.
Fiiri, markuu dadku ku tilmaamaya waa argagixiso, waxaa ah Shabaab iyo maxaa la dhahaa Daacish.
Waxaan ku weydiinaya ninka ku dila Ninku dilay, ninka ku dilay, ninka ku dilay, istaag kugu dilay, ninka fadhi kugu dila, maxay ku kala duwan?
Laakiin dad kale ku tilmaamay. Hadda Sooma fiiri Labadii isdagaashaba argagixisa isku tilmaamaya waa taas, waa nacaybka Soomaalida dhexdeeda, waa qabiil qabiil ku tilmaamaya.
Waxay ku kala duwan isha. May may jiro nacayb Soomaali ma argagixiso maanta.
Waa saas iska Ha.
Maanta argagixisada maanta Muqdisho wixii qaraxii looga uga joogsaday wax kale maaha, waa Somaliland mashquulintan mashquuli waa iyo dekada Berbera mashquulintan mashquuli waa. Anaa hadda kuu sheegaa saaxib.
Waa ku salaamay. Ceel Buur ka hadal habeen dambe, iska daa waxaas, ha ku mashquulina meeshaas.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmedow.
Asayga waa malaa kusoo dhow sayga.
Ay, waa ku salaama adigii iyo khiyaartan dhegeysanaysa. Horta niyow, wixii Soomaaliya ka dhacay qabiil keliya ma ahayn, waxa weeye waa dad Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan arkaa inagu inaynu jambal isu tuurayno oo inagu iscaynayno oo isaflagaadaynayno. Marka waxaa aboon wixii tagay way tageen, bal maanta sidee tanaan uga baxnaa inaanu galno. Ninka odaygaana dee hadduu doonaa wax wanaagsan inuu ka hadlo, waa dhegeysanayey, wixii wanaagsan ha soo bandhigo oo wixii Soomaalidana ha ka hadlo, laakiin anigu ma rabo inaynu dhex galno wax ina kala qaybinayo, inaynu ka fogaano wey.
Malak issue uu leeyahay caawa wuxuu leeyahay aniga garaadyada argagixisa ah Laascaano argagixisa joogtaa, wuxuu uga dhaadhicinayo dagaalkii Laascaano lagu soo qaaday fal argagixisa ma ahayn.
Marka ninkaa
Aniga ta itaabanaa taas wa markaa maanta indhaha laga rido, xaq indhaha laga rido, waxa aqbali kara maaha. Waxaan u taaganaan Soomaali wadani waay ma fahamta malig iyo aniga taas Soomaalinimana maaha, wadanidna maaha.
Waxaad ku tiraahdaa qofku markuu saa Yes, hadda qofka haddaanu wadani ahayn, meeshaan telefishinka magaciisaaba telefishinka wadaniga wey, marka waa inaaba laga tuuroba.
Cashar iyo duruusaa lagu siinaa, cashar iyo duruusaa lagu siinaa. Waxaa hadalkiisa ku jirta igu dimin, laakiin cashar iyo duruusta dhigiisa lagu maqshiinaa dadka asigoo kaloo jirin caafimaad lagu siinaa.
Nin Waa run. Midda kale, Axmedow, waxaan rabaa horta qabiil walboo Soomaaliya dembi somehow somewhere meel bay ka galeen. Qabiil keliya ma odaynayno, laakiin niyow ani waxaan rabaaba inaan bahashan qabiilkaa meesha ka saarno.
Sayga laakiin raallow aniga dad heri Sarkaal booliiska dhegeyso walaalo, dagaaladii sokeeye dhan waa dhex taaganaa, dhibaato badanaa naga soo gaartay.
Waa oga.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaa Dadka ku dhaawacmaan madaafiic lagu soo riday, dad ku dhaawacmaan.
Sax.
Anoo gurigay jiifa, gurigay caawa jiifa ayaa madfac loo hada iigu yimid. Macnaha ma fahantarkii waxaan kuu sheegaa walaalo, Maxamed Siyaad Barre waddankaa markuu ka baxay, aniga laanta dhexe, laanta canshuuraha booliiskan joogo, Xamaraan joogo. Magaalada nalkii biyuhu waa socdeen, ma maqlaysaa? Magaalada saas ahayd, nalkii biyuhu socdeen. Maxamed Siyaad Barre kadib bilaqaa bilaabatay, kadibna dowlad kumeel gaara la dhisay.
Dowladdii kumeelgaarka ahayd waxaa hor istaag waxay tahay ninka hadda walaalkii qad ka bax. Fiiri, dagaalkii bilowday 4 bilood ayuu socday. Soomaali qabiil kasta ayaa hanti kule Soomaali Muqdisho, qabiil kasta aana degan. Waa lagu dilay, waa lagu bilaqaystay. Ma weli ma maqashay? Waa dagaalka ugu dheeraa, 4 bilood ayuu socday iyo 25 habeen. Waxaa yimid James Jonan in la yidhahdo oo ergii Jimcadda Qumaa ka dhex soo xil saartay. Maalinkaas xabad joogsatay. Adaan ku weydiinaya, waxaa jira dad badan oo masarasa oo masaakiina oo Hawiye, Daarood iyo Dir, qabiil kasta leh oo la baabi'iyey. Labadaas qabiil ayaa ku dagaalantay magaalada Muqdisho. Weli ma maqashay apologize? Mas-uuliyiintii maanta ka qayb gashay waa nool yihiin, Cabdi Qiibdaa ka mid a. Weli ma maqashaan kuri? Dagaalo kaloo ka dambeyn waa jira, laakiin kii ugu xowliga badnaa uguna khasaaro badnaa kaasoo ah Soomaalina kala fogeeyey. Weli beesha Habargidi oo inta soo fadhiisatay ama beesha Abgaal oo soo fadhiisatay ee leh Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday oo annagu gacmaheena wiilasheenu geysteen waxaan ka bixinayna apologize, hantidii burburtay, dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku curyaamay? Weli ma haysaan ku aan xisaabtanay?
Wallahi anigu ma maqal, ma maqal, laakiin in reality waxaan u malaynayaa kolley.
Ama maqashay? Xaq muu leeyahay marka? Xaq muu leeyahay? Shalay ma aadan bixin, waana na dishay, inaan ku sheego xaq muu leeyahay?
Ah, waa leedahay.
Haddii aadan i daaweyn nabarkiina weli ugu yaal.
Ummaddu haddayna wax iska Haddayn aan
Aniga dadka dhibanaha dhaawaca uu ka soo dhaco maana ma fahamta, dadka dhibaato ka soo gaartaan ka mid ah.
Yes. Axmedow.
Fiiri, listen to me, brother. Aniga intaan noolaana waa sheega. Weli ma hayaan ku yiri raaligelin iyo dadkii dhibaatadaasna soo gaartay, ama dhaqaale ahaan nagu soo gaartay, ama jir ahaan naga soo gaartay, ama physical ahaan naga soo gaartay. Ilaa hadda mas-uuliyiintooda ma hayaan. Waa lagu dalacsiiyo, xilalayba ku qabteenba, ilaa hadda ayagaaba waddankiiba maamulaaba. Walaalow, haddii aan sheego ceebta aan iga soo gaari maxay tahay?
Axmed
Mase waxa waaya xaqa ha sheegin, runta ha sheegin.
may waa sax.
Caawa waxaan sheegayna waxay tahay sababta loo weeraray Dhulbaante, loo weeraray waxay tahay deegaankooda in la bilaqaysto, dhulka laga xaalufuriyo, noloshooda la baabi'iyo, dalka wax kale ma waa sinjireebi, waa sinjigooda la tirtira.
Ma waa shay.
Deegaankaada lagu sheegaa mas-uuliyiintooda markaa maqasho waxay ku leeyihiin dhulka waa inaan dhulkaanu leenahay, xuduud baan suxir, dhulkaanu leenahay.
Waa run.
War Dhulbaanta ma cirku ka yimid? Soo dadka deegaanka ku dhasha maa? Soo dadka lahay maa?
May.
Marka sal guuristaas haddaan anigu aan caawa ka hadlo, ma dembiyaa ku leeyahay?
Nacam.
Taasi tanu la mid tahay.
May, ma malid Axmed waa kuu jawaab marka Walaalow dadka Soomaaliyeedna
Marka waxaa waaye dadka Soomaaliya inaan fahmno waay. Waxaan inaan u hadalno akademi, waxaan dalkan annaga iskale, dhibaatada wixii dhibka soo gaarina, qofta dhibka soo gaarsatana la sheego, ka dhibka hadda wadana la sheego waay. Muhiimaddu intaas waay. Wax kale anagu ma taagnin, in taariikhdu aan sheegno waay. Waxa taariikhda jira tii la soo dhaafina been kama sheegi karno, oo anigu ma dhihi karo masaajidyaha Habargidir ay dhistay, mucaawinay qaybisay, dad bay isbitaalay dhistay, dad bay daaweysay. Haddaad hays ii sheeg. Haddaad Abgaalaa saa sameeya ii sheegas ii sheeg. Labadaas waa labada Soomaali u dhibantaa waay. Anigu ma ogi. Haddii hadda ku yidhaa beesha ma jarteen, deegaankooda ceelal bay ka dhiseen, waddooyin bay ka dhiseen, waa dhaqorxiyeen, been lagama sheegaya.
Wallahi
Haddii aad caawa aan sheegaya wa, haddii aan ku yidhaa Dhulbaantay deegaankiis dad la haystay, la dhibaateeyey, coqaashooda, indhagaradkooda la laayo wa, ilaa haddana deegaankoodii duulaan lagu yaha wa. Taariikhdu saas waxaa noo baraysaa inaan barano waa wax runta inaan barno.
Niw horta hore haddaan taariikhdii dadka Soomaalida u sheego, niw qaladka dhaca waxa weeye dowlad baynu lahayn. Dowladdii markii la duminayay SNM iyo USC iyo SSDF oo Daarood markaa iyadoo hogaaminaysay, saddexdu markii ay dagaalka ku qaadayeen riditaankii dowladdii dhexe, saddexdoodu islama joogin. Qolo walba qabiil bay isku qarinaysay. USC Habargidir waxay ahayd Hawiye, SSDF Daarood bay ahayd, maxaa la yidhahdaa, SNMna Isaaq bay ahayd. Laakiin problemka jir waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre habal la tuuray, dowlad sax ahayd. Ilaa iyo maanta ma hayno saddexdii qabiil ee meesha ka tuura ama saddexdii Soomaaliyeed ee duurka aaday. Ilaa iyo maanta meel walbay fadhiyaan. Puntland weli waa zero, Somaliland weli waa zero, Muqdisho waa zero. Dadkii Soomaalida way dhibaatoonayaan. Waxaan is leeyahay anigu marka caqligayga markaan fikiray, ragga Soomaalida ku caqli maaha waddanka la yiraahdo Rwanda oo 1 million iska dilay muddo 3 bilood, 100 maalmood in ka yar. Maantana Rwanda waa waddanka Africa ugu nabadda badan, ugu dhaqaalo fiican, dadkooda nolol fiican ku noolyahay. War waxa meeshan jooga waa wuxuush wa wax isma dhaamaan.
Maxaa keenay laakiin sababta inay ayaga saas noqdaan 1 milyan oo qof laga dilo maxay tahay? In laysu qirto waay.
In la isu qirto, la soo istaago dad dhibkaasaan geystay.
Hadda fiiri akhi, waxaan la isugu qiranaynin aan dhamay Axmedow, waxaan la isugu qiranaynin dadka Soomaalidu civilized maaha, waa dad qabiilo ah.
Mm.
Somaliland maanta maxaa dumiyey? Qabiil baa dumiyey. Soomaaliya maxaa dumiyey? Qabiil baa dumiyey. Dadka kale hadday ahaan lahayn dad niyadooda Soomaalinimo ku jirto. War hadda Ethiopia aad haddan arkayso waa la heshiisiiyey. 1 milyan ka qof baa dhimatay. Nin dhahaya bal nimankan oo maxaa la yidhahdaa qoladii Meles, maxaa qolada hadda meeshooda lagu dilo, maxaa maga Oromo maaha, kuwa kale muxuu ahaa?
Tigre, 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 Tigre.
Tigreega. Iyagoo maanta dhahaya lafihii dadkii waa kan intaasaa nalaga dilay, meesha Somaliland maalin walba la taagan tahay ee Siyaad Baraa 50,000 naga dilay. War meeshan 1 milyan aa dhintay, 500,000 ama 600,000 way qaxday. Wax maanta markaniyo dhaqankan waa nalaayi, Siyaad Barraa nalaliin jira.
Saystaa ma jiraan.
Ta kale maantoo dhan nin walba oo telefishin ka hadla Siyaad Barre, Siyaad Barre buu ka sheekana. War nin Siyaad Barre dhaama maxaa loo kori waaya? 59 wuxuu ka tegey oo maaragtay factories, macnaha warshado wax soo saara, ciidan buu ka tegey. Bal maanta dadkii meesha dumiyey kulli ha isu yimaadeen hal oo shaqaynaysa. 4.5 baa magaalada Muqdisho lagu fadhiyaa. 4.5 adeer dowlad ma Xasan Sheekh maanta dowlad gacanta kuma hayo, madaxweyne Soomaaliyeed maaha, annagu ma dooran, isaga adigu ma dooran, Hawiye ma dooran, Daaruq ma dooran, Isaq ma dooran. Maalin walbana wuxuu samaynaya waad arkaysaa, waxba kama qaban kartid. Ninka oo Somaliland jooga waa la mid, kan Puntland jooga waa la mid, kan Kismaayo jooga waa la mid, kan Baydhabo jooga waa la mid. Akhi, dalkan dadkii iska lahaa waa tageen, ma joogaan. Soomaali ma haysato maanta. Ethiopian Kenyaati.
Sayga waqtigaan ugu dhamaaday saaxib, waa mahadsan tahay, timekaan ugu dhamaaday, daqiiqada noo hartay insha Allah waan ku gabagabeynana. Aad iyo aad aan u mahadsan saaxib, waana kaaga mahad celin waqtiga qaaliga saaxib.
Waay walaal saaxib.
Allah Ciise guuliso saaxib. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa, aan kaga hadlayna falaqayntaan ku falaqaynayna arrimaha ku soo zaa'iday ee arrimaha Laascaan ku soo zaa'iday, taasoo ah caddayn ah inaan Muuse oona marnaba ilaa uu dagaalkaas ku baaboo ama lagu baabiyo dadka Soomaaliyeed ay ku baaba'aan mooyaane inaan ka soko dagaal la joojinin. Taas waxaa caddayn ka ama fariintaas ayuu dhambaalka u diray ama messageka u diray ama warkii uu bixiyey ahay uu ahaa. Taasuna waxay ku tusinaysaa inaan marba haddii aan Puntland meesha joogin Puntland ciidamada ka baxan, yacni waxay tahay dagaalkaas waan wadaynaa waay. Marka taasuna shacabka Soomaaliyeed u taallaa. Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay nabad keeno, laakiin Muuse nabad laga sugmaayo, nabadna asalkeedii isirkeedna ma laha, horena uma lahaanin. Dhaqamada Shabaabna waxaa ka mid ah inaan nabad aysan qaadan. Dhaqamada Shabaab waxaa ka mid ah inaysan nabadda magaca diinta iyo magaca maarata ay ku qaraabtaan xabad joojin iyo waxaan jirina ay mar walba gabaad ay ka dhigtaan. Laakiin runta ayaad imaan doonta maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan ogaan doontiin maalintii Muuse isaga ciidankaasu baaboo oo jabo ayuu ka tegi doonaa. Waana taariikhda ayaa xusi doonta, waana mid loo wada joogo. Waana Axmed Didcadda markaas isku soo dabariday idiin soo gudbiyey. Waxaan rabaa mar walba inaan apologies ka bixino haddii aad loo fahmay qabyaalad inaan ka hadalno oo qabiil aan sheegno. Dalka ayaa 4.5 ku dhisan. Taariikh ayaan xuseynay, dhibaatooyinka dadka Soomaaliya dhacay wixii aan ayaan xuseynay. Cid aan ugu dan leenahay ama cid aan ku nacabna ama cid aan ku jeena maaha, laakiin qolowba taariikh laga xusto oo lagu xasuusto ayay leedahay oo ay runta ah wax dhaxal ah oo ay ma fal ay soo samaysaa. Cid laga been sheegayana ma jirto, cid walbana wax walba ay geysta ayaana ka horreysa. Wax aan cid aan ugu danaynin, cid aan ku necebna ama cid aan ku fogeynayna ma jirto. Laakiin in laga tanasulo oo dadkeenu ay ka tanasulaan oo waxa wanaagsan lagu faano, horumarka, nabadda, warshadeynta dalka, ganacsiga, abuurista, tartanka, waxyaabaha bulshada, isdhexgalka bulshada, isu keenista ummadda, dhaqan saas ayaa lagu faanaa, taariikh kaasaa noqon. Laakiin dilow iyo dad la biliqaysta iyo hanti la boobaa taariikh ma noqoto. Taariikhdu marka waxay xustaa waxa wanaagsan, taariikhduna waa midda mar walba bulshada waxtar ku leh. Marka waxaan leenahay habeen.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Sidii Ibrahim Muuse.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
Dadkay bartaa waxay daraad maraysa
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.